Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ay ku xiran janaalkayga. Kusoo dhawaada janaalkayga Shukri Laba Ku Toos. Hadday tahay markii u horeysay aad janaalkayga aragto, fadlan subscribe dheh. Haddaa fiidiya ka heshidna like saar. Maanta fiidiyo cusub ayaa idiin wadaa. Sidaa ujeedaan ba'so aad uma qurux badnaa. Maxaa u malaynaysaan in laga sameeyey? Sidee loo sameeyey? Si aa u ogaatid su-aalahaas oo dhan, insha Allah daawo fiidiyeyga ilaa iyo dhammaadka. Mar labaad soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan gudagalaynaa fiidiyahan inaan sameysano insha Allah. Waxyaabaha uga baahannahayna waxaa ka mid ah, sidaa ujeediinba, waxaa halkan noo yaalo kartoon aan sida qalbiga usoo jarnay oo kale ama sida loofkii ayaa halkan noo yaalo. Waxaa sidoo kaleeta aa ujeediin tiishooga gacmaha lagu tirtirto, gaar ahaan midka jikada loo isticmaalo oo xoogaa adag, kaas ayaa noo yaala. Kan kale musqusha aada u jilicsan yahay, waa aragtan, waxba ma laga sameyn karo. Kankii jikada waaye. Saddex xabo ayaan sameysanay, ayaan kala soo baxnay. Saddexdaas xabo ayaan rabnaa insha Allah inaan isticmaalno. Ayaan jaranaynaa, waa isku jaraynaa because geesaha tiishka waa aragteen, haddii la kala bixiyo aada u weyn yahay oo wax yar khafiif noqonaya, laakiin intuu isku dhaganaa afka hore uu iskaga dhaganaa oo dhan ayaan ka jaraynaa si uu noo noqdo xabad xabad yar uu noogu noqdo oo uu noo kala babaxo. Insha Allah ina fahantiin aan rajeynaya. Hadda waa aan jaranay, waa kaas uu kala qaadma, xabad xabad uu noqonaa, laakiin haddina si kala qaad ma rabno because of hadda wuu adkaanaa so iskugu dhago. Hadda saas u duubaynaa, marna dhinac marna dhinac, saasaa ku dhameynaynaa. Waa kaas, haba dhinaca u jeedinaynaa. Kadib waxaan ku xiraynaa dun. Hadda kahor waa soo geliyay saanoo toosh u sameynayo oo ka sameeyay baalka darbiga lagu sameysto, waa uu ku jiraa YouTube-kayga. Haddaa kan ka heshid insha Allah kaasna soo arag, wuu ku cajabin doonaa insha Allah isagana. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan kala bixino, xabad xabad oo kala bixino si wax badan uu noogu noqdo oo isku dhex jira. Saasaa u kala bixinaynaa si tartiiba uusan kaaga dilaacin insha Allah, uusan kaaga jarin, kaaga jarmin. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan sinno oo darfa hore ka jarjarno si uu noogu soo baxo si qurux badan insha Allah. Kuwii kale way ii diyaarsan yihiin, kan laakiin tusaale uu ahaa insha Allah. Xataa xabad kale ayaa ii diyaarsan, laba kala rabaa inaan ka dhigo. Sidaa ujeediinba gaduud iyo cadaan way ii diyaarsan yihiin, xabad kalena way ii diyaarsan tahay, kuwa kalena way ii diyaarsan yihiin. Halkan xabo ayaa tusaale u sameynaya. Hadda kartoonka ayaa ku dhadhajinaynaa insha Allah. Waa kaas xabada kale oo ii diyaarsaneed. Kuwa ugu horeeya hadda ku dhajinayaa, kadibna xogaa waa isdhex gelinaysaa, xogaa isku aad iskugu dhaweynaysaa. Haddii kale waxaa la dareemaa inay wax la is saasaare ay yihiin. Marka si aan loo dareemin waa inaa isku dhadhajisaa. Waa soo dhameynay. Hadda xabadii u dambeysay ayaa maraynaa, waa kaasaa. Hadda waa aan simaynaa, meelaha sirarka waa buuxinaynaa kada hadda, laakiin waa simaynaa si iyaga dhan ay iskula ekaadaan marka hore.
Maqaska ku jarjareynaa. Kadib hal xabaa rabaa inaan rinji gaduuda kusoo buufiyo. Markaa soo hagaajiyo, rinjiga gaduudka kusoo buufiyo, insha Allah sida kusoo baxo adinka yaabi doontiinba insha Allah. Markaa weli simitaankiyaa socdaa. Kaas waa soo hagaajinay, meelihiina waa soo qariyay. Maxay rinji gaduuda hal xaba kusoo buufinayaa, falaawaro yarna waa sameynaya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa kaas xaal soo noqonay, kartoonkaana soo jaranay oo saas oo ah, maalinkan aan rinjiga kusoo buufinay mid kamid ah, midda kaleeto waa tasaa intii aan maqnaydeen falaawaradana soo hagaajiyay. Maanan duubin, laakiin insha Allah waa soo hagagelin doonaa bogayga aniga oo hagaajinaya, maxay tahay, ma sameynaya bahaladan flowerska insha Allah. Qaar kamidna waa kaas rinjiga kusoo buufiyey. Waxaan rabnaa in labadaas labada loo faarma inaan istaajino, kuwaana saas dhexda uga galino insha Allah. Waaba dhadhajinaya walaalahay. Waxaan hadda soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay, waa soo dhajinay, waa kasaa labadii xabo saas iskugu soo dhajinay. Hadda waxaa bilaabeynaa inaan ku dhadhajino wixii aan soo sameeyay oo aan rinjiga soo mariyay qaybta gaduudka ahayd. Aan rabnaa insha Allah inaan wareegi karo dhan kasoo dhigno oo aan ku dhajino insha Allah biidnillah. Saasaa ugu dhadhajinaynaa. Waa kaas hadda qaybtii dhexe cadaanan ka dhigaynaa, cadaanka saas dhexda u saareynaa insha Allah. Waaw, ka sheekeeyahe, maasha Allah, caadi maahan. Kole aniga aad oo ila qurux badan yahay, waan rajeynayaa dad badan oo igu dooqan inay jiraan oo adinkana aad ka heli doontiin insha Allah biidnillaahi kariim. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda. Janaalka janaalkiina waa soo booqda insha Allah, subscribe, like iyo share insha Allah. Waa kaas, caadi maahan, saasuu kusoo baxay. Waa rajeynaynaa ka heli doontiin ikhwaani. Intaa fiidiya xiga ku kulmi doono haddii Allah awooda la ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo iyo nooli kulanta insha Allah. Bye.